Tabtaasi waa sida ugu fiican aad ku ilaashan karto xogta WhatsAppkaaga adigoo meel walba jooga, haddii dad badani kula joogaan iyo haddii kaleba, aana cidna garanayn cidda aad la hadlayso iyo fariinta qorayso labadaba. Soo dhawaada mar kale. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay isticmaalka WhatsAppka. Haddii aad tahay qof inta badan ku isticmaala WhatsAppka kombiyuutarkiisa, waxaa mararka qaybtooda carqalad kugu noqota in xogtaadii iyo datadaadii oo dhan qof walba u jeedo. Haddaba maanta waxaan kuu faa'iideyn doonaa WhatsAppkaaga goob walba, xafiis walba, meherad walba, yacni meel walba aad fadhido, si aad yacni si safe ah oo ammaan ah aada ugu isticmaali karto iyadaan xogtaadii ayna cidna u arkin. Haddaba waxaan kaa codsanaya intayna muuqaalka gudagelin inaadna soo raacdo, muuqaalkana noo share garayso. Aad baa mahadsan tahay. Way sida halka inooga muuqata, waxaa inoo furan WhatsAppkeena. WhatsAppkeena waxaa uga jeednaa dhammaan yacni datadii iyo xogtii iyo SMS iyo wixii oo dhan baa meesha ka muuqda, iyo dadkaan la hadlayo, waxaan kula hadlayo intaba. Marka haddii aan u baahanahay inaan xogtan aan qarsado oo ayna cidna ila arag, waxaan isticmaali doonaa privacy extension for WhatsApp oo especially Google Chrome-ka laga heli karayo. Iyo sidoo kale haddii aad isticmaasho browsero kale, yacni aad isticmaasho browsero kale, aad iyana aad ka heli karayso. Marka si aad browserka ugu soo darsato iyo waxyaabaha saad u isticmaali lahayd, haddaba waa kan. Marka koowaad searchinka waxaan ku qoraynaa privacy extension for WhatsApp. Markaan saa ugu qorno, kabacdi waxaan samayn doonaa linkiga u sarreeya ayaan dooran doonaa. Linkiga u sarreeya markaan dooranno, kabacdi waxaan halkan ka arkaynaa inay ku qoran tahay add to Chrome. Way Chromeka markaan yani aan rabno inaan ku darsano, permission bay weydiinayaa. Add extension baan dhahayaa si oo extensionada igu soo biro ama igu soo galo. Way almost wuu igu soo darsamay oo waa kan halka calaamada yar ee halka ka muuqata ee iga soo muuqanaysa. Way haddaba WhatsAppkayga waan ku laabanayaa. WhatsAppkayga saan uga jeedno, datadii iyo xogtii waa la arkayaa. Si aad u hesho extensionada kugu jira browserkaaga, waxaad tegaysaa qeybta u sareysa, halkaas baad dooranaysaa. Kabacdi markaa halkaa doorato, halkan waxaa inoogu jira privacy extension for WhatsApp. Kabacdi asagaan click siinaynaa. Asaga markaan click siiyo, waxaan halka ka arkaa almost in yacni informationkii iyo wixii dhan ee meesha iga muuqdaan. Marka suu igu qaato uu blur uu WhatsAppka igu saarsado, waa inaan reload dhahaa. Waay reload markaan iri ama refresh markaan u diray, waxaan u jeednaa inuu WhatsAppkaygii uu yacni uu fariimihii blur ii saaray, soo ma jeedaan? Then waxaan yacni still controli karayaa. Hadda waxaa muuqda contactyada iyo magacyada WhatsAppka meesha iiga muuqda baa muuqda. Marka si aan xogtaa aan iyaga qudhooda u qariyo, privacy extensionki baan ku laabanayaa. Kabacdi waxaa halkan uga jeedaan markaa inay ku qoran tahay waxa la qarinayo. Marka group iyo usernames haddaan click siiyo, aan dhaho ii qari, maxaa halka uga jeedaa? Inuu magacyadii iyo waxa uu ii qariyey. Sidaas si la mid ah haddaan dhaho profile pictureadii baa muuqda ama sawiradii profiladu waa muuqdaan, isna ii qari haddaan click saaro, wixii oo dhan wuu wada qariyey haddaan aragno. Marka si aad xogta qofka adigu u akhrisato, waxaad magaciisa kala click dul saaraysaa, waxaa aragtaa inuu magaciisa kuusoo muuqanayo. Sidoo kale haddaa u baahan tahay inaad fariintiisii akhridid, falaartaa dul saaraysaa, fariintiisii baa saa ku arkaysaa, iyadoo aan cidna ayna kaaga jeedin oo wixii aad iswadaarsanayseen iyo giddi ee xogtii safe ay kuu tahay, aana cidna kaaga jeedin. Marka tabtaasi waa sida ugu fiican aad ku ilaashan karto xogta WhatsAppkaaga adigoo meel walba jooga, haddii dad badani kula joogaan iyo haddii kaleba, aana cidna garanayn cidda aad la hadlayso iyo fariinta qorayso labadaba. Waxaan kaa codsanaynaa mar kale inaad muuqaalka noo share garayso. Aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.